Ma la helayaa oo ma la helay cid tawxiidka qaybiso saddex qaybood ka dhigtay Moxamed ibnu Cabdilwahaab ka hor? Tawxiidkoo la qaybiyo saddex loo qaybiyo, se daliilkiisu muxuu yahay? Tafadal ya sheikhana.
Bismi illah, alxamdu lilah. Masaladaas waa masale muhiim ah runtii, aad in loo fahmana ay tahay. Buuq aad u badanna waa laga kiciyaa ilaa la gaarsiiyey dadka tawxiidka qaybiya waxay ummadda ugu yeelayaan tahliif. Tahliif ma taqaan? Waxay tahay saddex ilaahay dadka ugu yeerayaan, sida kirishtaanka oo kale. Kirishtaanku waxay leeyihiin saddex ilaaha la caabudo, waa Allah, Nabiyullaahi Ciise iyo Nabiyullaahi Ciise hooyadiis Maryama binti Cimraan. Saddexdaasay ugu yeerayeen. Waxay yidhahdeen culummada tawxiid qaybiday dariiqadoodu waa saddexdaasay dadka ugu yeerayeen. Bal hadalkaas inuu ku dhisan yahay cilmi iyo cadaalad u fiirsada. Waxa ay kirishtaanku qaybiyeen waa macbuudka. Saddex macbuudoo la caabudayay keeneen. Qof kasta oo muslin ah wuxuu leeyahay laba ka mida in la caabudaa waa xaaraan waana gaalnimo. Nabi Ciise in la caabudaa waa xaaraan waana gaalnimo. Maryamo in la caabudaa hooyadiisana waa xaaraanoo waa gaalnimo. Allaah in la caabudaana waa waajib waana xaq. Laakiin bal fiiriya, shan arrimoodaan sheegayaa, ha ka jawaabeen. Midda ugu horraysa, culummadii muslimiinta oo qaybiyey intaan la gaarin taqsiimu tawxiid macnihiisaan sheegaya ee hal mid ha inkireen oo ha yidhahdeen midkaasaa baadila, ilaa tahliidkii waa anaga sheegnay waxa baadile. Waxaan leenahay waxa ay qaybiyaan ahlu sunnuhu ma ahan muwaxadka la kali yeelayo, ee waxa ay qaybinayaan waa kayfiyatu tawxiid, qaababka Ilaahay loo keli yeelayo ama keliyeelidda. Waxay leeyihiin Allah keligiisaa rabbulcaalamiin ah, macnaheeda waxay tahay keligiisaa koonka abuuray, asagaana keligiis maamula. Ha nagu inkireen, ha yidhahdeen waa baadil. Tan labaad waxay tahay Allah asmaada uu isku magacaabay iyo sifaadda uu isku sheegay ama rasuulkiisa Moxameda sala allahu calayh wasalam uu ku tilmaamay ama ku magacaabay, sida uu u laa'iq ah ayaa alla loogu sugaa, ayadoon laga leexin macnaha, ayadoon la tacdiilin, ayadoon kayf la sheegin, ayadoon Ilaahay addoommada lagu shabahayn, sida ugu laa'iqaha loogu sugaa sifaadda uu sheegtay, asmaada uu sheegtay, nabigu kuu sheegay sala allahu calay wasalam. Ha nagu khilaafan, ha yidhahdeen baatil weeye, mana loo sheegayo mana loo sugayo. Macnaha saddexaad oo ah uluuhiyada in Ilaahay loo sugo, cibaadada keligiisaa leelalama laha wey. Ha nagu khilaafeen, ha yidhahdeen waa lala leeyay. Saddexda mid ka mid a ha nagu diideen. Ilaahay weyna koonka asagaa ka rabbiya, keligiisaa maamula, ha yidhahdeen waa lala maamula. Ilaahay asmaaday iyo sifaaddu isku sheegay sida asaga u laa'iqahan ugu sugaynaa, ha yidhahdeen loogu sugi ma. Ilaahay cibaadada keligiisuu leeyahay, ha yidhahdeen waa lala leeyahy. Annagu saddexdaasaan sugnay. Waa kow. Labo, a'immadii muslimiinta Moxamed Cabdiwahaab ka horreeyey aa qaybiyey, salaf iyo khalafba waa qaybiyeen. Laakiin laba imaam aan tusaale u soo qaadana. Labadaas imaam mid waa Ibnu Jariir Adabari, imaamu lmufasiriin. Saddexdooduu sheegaa alasmaa wa sifaat, rubuubiye, uluuhiye uu sheegaa. Aayadda 210 suuratulbaqara markuu maraa, hal yanduruuna ilaa an yaatiyahum Allah fii dulalin, markuu maraa wuxuu yidhaahd asma Ilaahay asmaadiisa sifaaddiisa lagulama soo bixi karo, laguma sugo ilaa khabar xagga Rabbi ka yimid ama xagga rasuulka maahane sala allahu calayh wasalam. Halkaasoo asmaa wa sifaat ku sugaa. Aayadda Aala Cimraan ugu horrayda Ilaah wuxuu leeyahay yuu yidhaahdaa oo uu keligiis iska leeyahay alrububiya waaluluuhiya, rabbinimada iyo ilaahnimada, saddexdooduu sheegay. Sidoo kale alimaam Moxamed ibnu Xibbaan, Abu Xaatim Albusti oo dhintay 354 hijriyadu markay ahayd, Rawdatulcuqalaa muqadimada uu ku keenaa Allah inuu iska leeyahay keligiis rubuubiyada iyo uluuhiyada. Hal imaam oo diiday ha sheegeen. Kuwa aan sheegayno, Ibnu Jariirna 1100 sano ka horreeya, Ibnu Xibbaanna 1000 sano waxaa ka dhiman waqtiguu dhintay 12 sano. Hal imaamoo diiday ha keeneen ayadan. Midda saddexaad, Rabbi iyo ilaah luqada waa ku kala duwan yihin. Dhammaan culummada muslimiintu ilaah markay fasirayaan ficaal bimacnaa mafcuulahay ku fasiraan, oo waxay yidhahdaan waa ilaah macnaheedu waa macbuud ku la caabudo oo cibaado mudan.
Sida firaash mafruush, kitaab maktuub, libaas malbuus, ismafcuulay ka dhigaan. Rabbi markay fasirayaan oo ah rabbulcaalamiin, rabbi markay fasirayaan qaar waxay yidhahdeen waa master, macnuhu isim faaciliya. Qaarna waxay yidhahdeen waa sifa mushabbaha. Qaarna waxay yidhahdeen waa isim faacil oo rabbi bimacnaa raabbi ah, sida barrun bimacnaa baarun u yahay. Hal mid oo yidhi waa ism mafcuul ha keeneen. Bal waaba gaalnimo in la yidhaha Allah rabbi looyi oo la yidhaha marbuub, ayadoo rabbi la tilmaama ma bannaana. Labadooda, labadan kelimo ilaah iyo rabbi ah, midna isim mafcuula lagu fasiray, midna isim faacila lagu fasiray xaggii macnahee, waaxid ha keeneen a'immatu luqa'a oo isku mid ka dhigeen. Midda afraad, Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: rabu samaawaati waalardi wamaa baynahumaa facbudhu wastabir licibaadatihi hal taclamu lahu samiya. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala wuxuu sheegay inuu yahay rabu samaawaati waalardi wamaa baynahumaa, ciraryaalka iyo dhulalyaalka inta u dhaxayda khaaliqa abuuree maamula inuu yahay, waa rububiya. Facbudhu, cibaadadii amro, waa uluuhiya. Hal taclamu lahu samiyan, asmaadii sifaaddiisi wey, mid u eg ma ogta. Ilah wuxuu yidhi subxaana: qul acuudu birabbi annaas, meliki annaas, ilaahi nnaas. Melikin, qul acuudu birabbi annaas, rabu nnaas waa khaaliqu nnaas wa maaliku nnaas, waa axadka makhluuqa abuuro, dadka abuuray, iskale dadka. Meliku naasna waa midka dadka maamula. Ilaahi naasna waa macbuudka xaqa aho dadku inay caabudaan xaq u leh. Hal imaam oo yidhi saddexda kelimo waa mutaraadifaat oo hal macnay tusayaan ha keeneen. Ugu dambayn, ashaacira qaybidaye, dadka qayliyaya ashaacirana u tarjami mayaan, ahlu sunnana u tarjami mayaan, waa dad cadaawad ka tarjamaya. Yaa ashaacira kutubtoodao dhan saddexay u qaybiyeen tawxiidka, soo ma jeedid? Bal sunusiyada fiiriya. Sunusiyada marka uu ka hadlaayo waxaad fiiridaan Baajuuri, dabcada Mustafa Baabilxalabi oo balladheeraha ahu Basr lagu daabacay, bogga 18aad wuxuu leeyahay: aqsaamu alwaxdaaniya alaaa. Hadda waa saddexe, ogow: waxdaaniyatun fi اdaat, waxdaaniyatun fi sifaat, waxdaaniyatun fi alafcaal. Daatada waa waaxid, sifaadda waa waaxid, afcaasha waa waaxid. Weliba midda ugu muhiimsanaydna waa ka tag, fiiri, oo cibaadada Allah keligiisna kuma darin, keligiis maahan. Umulbaraahiinkoo sharax iyadana waa sidoo kale ugu taalla. Mid iyo laba ma ahan. Hal waaxid oo inkiray culummadii muslimiinta oo culummada muctabara ah bal ha raadiyeen. Taasna marar badanaan xoogaa iyadoo intaan ka faahfaahsan ka hadlay, wallahu aclam. Usulu halaaa oo kale sharxiisa maraa canjalka lixaad waa xoogaa intaan ka faahfaahsana waqti hore uga sheeg, wallahu aclam.
Ma la helaya oo ma la helay cid tawxiidka qaybiso saddex qaybood ka dhigtay Moxamed ibnu Cabdilwahaab ka hor? Tawxiidkoo la qaybiyo saddex loo qaybiyo, se daliilkiisu muxuu yahay? Tafadal ya sheikhana.